Maxaa xilligan ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaaruha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed? Madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa guda galay sidii deegaanada maamulkaasi ay u geli lahaayeen doorasho dadban oo ku aadan doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ayuu isugu yeeray in ay deg deg isugu yimaadaan 24-ka saac ee soo aadan madaxtooyada Koonfur Galbeed. Odayaasha ayuu Laftagareen kala hadlayaa sidii ay usoo xuli lahaayeen xildhibaanadii bedeli lahaa kuwa hadda ka shaqeeya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Taasina waxay ka dhigan tahay in Cabdicasiis uu u jihaystay qabashada doorasho dadban kadib markii ay kala irdhoobeen Villa Soomaaliya, halkaasina uu ka dhacay dagaal dhiig badani ku daatay oo isaga iyo dowladda federaalka ku dhex maray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaaruha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Khamiistii iyo Jimcihii aynu kasoo tallaabnay. Tani waxay ka dhigan tahay in Lafta Gareen iyo Villa Soomaaliya ay kala tageen, jiha cusubna ay aaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taasi oo ku aadan dhabihii Jubbaland iyo qabashada doorasho dadban. Tani waxay dhabarjab xoogan ku noqonaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo ku canamaalayay madaxda dowlad goboleedyada intii la qabanayay shirarka wadatashyada ee dowlad goboleedyada. Dhinaca kale, waxaa xanibaad lagu soo rogay siyaasiyiinta ka aragtida dugan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in ay halkaasi tagaan. Waxaa gebi ahaan askarta iyo saraakiisha la faray inay ka hortagaan cid kasta oo kasoo horjeeda aragtida madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale, 48-kii saac ee ina weedaaratay waxaa halkaasi ku sugnaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdikariin, halkaasi oo uu ka waday qabanqaabada qabashada doorashada golaha deegaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hase yeeshee, Cabdicasiis Laftagareen ayaa 24 saacadood u qabtay inuu kaga baxa deegaanada maamulkaasi, ugu dambeynna halkaasi uu kaga soo ruqaansaday, dibna ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Si kastaba ha noqotee, madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo madaxtooyada Soomaaliya ayaa haatan waxaa ka curtay gu la xiriira dhiilo colaadeed oo dhanka siyaasadda ah. Tanina waxay u dhabaxaareysaa in Koonfur Galbeed ay la mid noqonayso maamulka Jubbaland. Madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa saacadihii ina weedaartay sidoo kale la shiray saraakiisha Etoobiya, kuwaasi oo la faray inay xaqiijiyaan amniga guud ahaan magaalada Baydhabo, maadaama halkaasi ay ka dhaceyso doorasho dadban oo dib loogu dooranayo madaxweynaha maamulkaasi, waana midda uu hadda ka shaqeynayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xogo kale aan hayno ayaa xaqiijinaya in Cabdicasiis uu u yeeray xubnaha xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee ku matala dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si looga talageliyo doorashada dadban ee dhowaan ka dhici doonta magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Si kastaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii ina weedaartay qadka taleefanka kula xiriirayay Madaxweyne Laftagareen. Hase ahaatee, waxba kama soo naasacadaan dhanka Laftagareen oo ku aadan joojinta waxa uu ka shaqeynayo. Madaxweyne Laftagareen ayaa si toosa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu sheegay in wakhtigiisii uu dhammaaday, islamarkaana muhiim ay tahay in la badbaadiyo shacabka Koonfur Galbeed. Waxa uuna hoosta ka xariiqay shaqaaqooyinka ka dhacaya Koonfur Galbeed inay tahay sharci darrada aan kusii joogo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waa sida uu Lafta Gareen sida tooskaahi ugu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii xilligan ka dambeeyana Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay isbeddel siyaasadeed oo ku aadan dhanka madaxtooyada. Hase ahaatee, Madaxweyne Lafta Gareen ayaa gebi ahaanba ka siibtay tareenkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha noqoto Koonfur Galbeed dhowaan waxay galaysaa doorasho dadban oo dib loogu dooran doono madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waana sida muuqata shaqada uu hadda ka shaqeynaya Laftagareen. Mashquul xoogan ayaa ka jira madaxtooyada maamulkaasi oo ku aadan qabanqaabada qabashada doorasho, iyadoo odayaasha dhaqanka la faray in ay si deg deg ahi u soo magacaabaan xubnihii golaha wakiilada ee bedeli lahaa kuwa hadda ka shaqeynaya Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana muuqata in Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya ay dhabacad kala irdhoobeen kadib markii shaqaaqa xoogan halkaasi ay ka dhacday, iyadoo shaqaaqadaasi dhalisay dhimasho iyo dhaawac iyo barakac xaafadaha qaarkood ka bilowday gudaha magaalada Baydhabo. Hase ahaatee, haatan xaaladdu waa ay degan tahay, inkastoo ciidamadii ugu badnaa lasoo dhowbay guud ahaan xaafadaha iyo sidoo kale degmooyinka gobolka Bay. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa dhowaan magaalada Muqdisho ka ambabaxaya xubno xildhibaano oo baarlamaanka Soomaaliya ku matala maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya si ay taladooda iyo aragtidooda ugu biiriyaan Madaxweyne Laftagareen. Laftagareen gebi ahaanba wuu ka baxay xisbigii GSP ee uu horkacayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waxay ka dhigan tahay in hanaanka saami qaybsiga xisbiga GSP Uu noqday mid hal dhinac ka raran, islamarkaana hal beel ay ku soo urureen. Koonfur Galbeed way ka galbatay dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo isku dayo xoogan uu sameeyey madaxweynaha, guddiyo u magacaabay si loo qanciyo Madaxweyne Laftagareen. Guddiyadaasi ayuu sidoo kale Laftagareen uu fariin u diray inaysan soo gaari karin magaalada Baydhabo, lagana celin doono gegidda diyaaradaha magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Intaasi waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya.